Su'aal iyo jawaabteeda ayaa fiirna. Kow, maskaxda shiil, su'aasha halkan daqiiqay socon doontaa. Waxaa sheegtaa wax haddii aad gardaro ku qaadato ama micnaha wax xaqdarro ku qaadato ama micnaha wax baadil ah oo qaadato xoolo ah ee aan lagu qabsanaynin, mataqaanaa, oo Qur-aanka sheegay. Qur-aanku wuxuu sheegay xoolo haddaa gardaro ku qaadato ama aftahannimo ku qaadato ma lagu qabsanayo xoolahaas. Waa xoolo xalaal ah ayay ku noqon doonaan. Xoolahaas mataqaanaa? Haddaana aqoonin anaa ku faa'iideyn doono. Waxaan rajeynayaa inaan horta bilaabi doono fahamka guud ee Qur-aanka xambaarsan yahay. Marka hadda waxaa ku weydiiyey xoolo haddaa qaadato oo dhibaato kaa imaanaynin, afsakinnimo ku qaadato, baadil ku qaadato oo dhibaato kaaga imaanaynin. Xoolahaas waxaa la dhahaa waa xoolahee? Waa Qur-aanka soo sheegay xoolo aad baadil ku qaadato, xaqdarro ku qaadato, afsakinnimo ku qaadato, soo dhacsato adiga hadalkaada ku soo dhacsato, aan xaaraan ahayn, qaabka u isticmaalayso qaabkan hadduu yahay waa qaabkee? Waxaa lagu leeyahay kuwa muuminiinta ahoo macnaha cunina xoolihiina ee dhexdiina yaalo, micnaha si sharci darra, sifo aan sharci ahayn ha ku cunina, sifo micnaha aan jirin xoolihiina ha ku cunina oo xaq darra ah. Laakiin way ku cuni karaan kuwan, waa loo baneeyey kuwan. Waa kuwee kuwan? Waa loo baneeyey xoolaha gardaray kaga qaadanaya, laakiin af sakiiniin waayo. Maxaa laga wadaa? Waxay kuwan waxaa waaye waa inay yihiin micnaha markii loo baneynayo xoolo inay gardaro ku qaataan ama afsakiinnimo ku qaataan ama ay shaxaadnimo ku qaataan. Waa kuwan. Kuwan waxaa waaye waa kuwa loo baneeyey. Waa markii aad ahaataan inaad ganacsi ku jirtaan, ganacsigaasoo kuwa wax ninka gadanayo aa afsakiinnimo la aadeen oo xoolihii ka dhacsateen, ayakana ay raalli ninka noqdeen. Markaas markay raalli ninka noqdaan, adinkana aad dhahdaan shay $50 joogo $70 waay, ee ayaka raalli ninka noqdaan, markaasoo macnaa ribo iyo waxaas sooma galayso. Laakiin xoolaha haddaa dhahdo 50 yaa kasoo bixisay, ana waxaa joogo waxaana gatay 80, ayakana raali ay ku noqdaan iyo nus hadday ku noqdaan, waxaa xoolahaas adaa iskale. See ku heshay? Qaab sharci darra, sababtoo ah 50 hadaa ka bixisay ilaa adiga 55 meelahaas hadaa qaban lahayd xataa caadi iska lahayd. Laakiin haddaad heshiis la samaysay xataa 100 haddaa dhahdo xataa xoolahaas xalaal ay ku yihiin ee ayakuna raalli ka noqdeen. Qur-aanka saasuu leeyahay. Hadday raalli ka noqonin, micnaha kuwaas looma banaynin inay xoola aan raalli laga ahayn in la dhiibo, afsakiinnimana ku qaadato, waxaas xaaraan waaye. Laakiin dadkii haddayba kugu qanacsan yihiinba kaa mana macnaa wax mana saas ma u weyn makeen managa faa'iidaya hadday bis dhahayaan ay ku qanacsan yihiin xoolaha aadna saaratay, wax badan saaratay, ribo ma la dhahaye. Waxaa lagu leeyahay taas waa bannaan tahay, xoolahaas baadilnimada ku qaadatayna way ku bannaan tahay. Marka aad ganacsi istaagto, horta waxaaba isku daydaa inaa macaamilka qanciso, xataa xoolo badan ka qaado, laakiin qanci. Hadduu kaa qanco xoolahaas badan aa ka qaadatay, way ku bannaan yihiin. Halkaas kusoo koobeynaa. Marka waxaan ku dari rabaa micnaha inaan bilaabno wax ku saabsan micnaha.